Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay waxaa ku shiray xubnaha mucaaradka dowladda, kuwaasi oo intooda badan soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo sida mucaaradka ay u wajihi lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooneyso in dalka ay ka qabato doorasho dadweyne. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa kulamadooda inta badan uga hadlay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dhaadhicin lahaayeen in miiska wadahadalka uu yimaado si markaasi looga hadlo doorashada dalka ka dhaceyso oo markaasi la isku waafaqsan yahay. Xubnaha mucaaradka dowladda ayaa intooda badan soo xaadiray magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana shalay magaalada soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Waxaana kulamadan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho intooda badan ka qaybgalay xubnaha mucaaradka dowladda oo intooda u badan musharaxiin dooneyso in xilka madaxtinimada Soomaaliya ay ugu tartamaan. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen xubnaha mucaaradka dowladda ayaa waxaa batay hadalhaynta xubnahaasi, iyadoona magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo arrimahaasi looga hadlayo, waxaana dhinacyada loogu baaqayaa in miiska wadahadalka ay yimaadaan si ay ugu baaqsadaan gacanka hadal ka dhaca muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.